Wuxuu ahaa kulan sharaftiisa watay oo xalay ka dhacay aagga Mirnaayo, gaar ahaan guriga uu Madaxweyne Farmaajo ka degan yahay aaggaasi. Saraakiishii iyo ciidamadii booliiska ahaa ee la barakiciyey oo kooxda filada joogta ay ka qaadeen dhulka ayaa xalay ashtako ugu tagay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo hogaamiyihii ugu shacbiyadda badnaa qarankan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo waqti dheer la isku shaaxabay waxaa la gorfeeyey oo la jeexjeexay qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo xitaa ku jirta in xaaladda guud ee dalka laga wareejiyo Madaxweyne Xasan oo dalkan ku riday haadaan. Iminka saacaddu waxay kasii gudbaysaa 12:45 oo aroornimo. Waa mid ka mid a xiliyadii aan idiin baahin jirnay sheekooyinkii tan iyo xalay ka qabsoomay guriga Madaxweyne Farmaajo, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ama tan iyo markii uu madaxweynaha dalka dib ugu soo laabtay ay kusii jeedeen aaggaasi kaamirooyinka warbaahinta. Sheekooyin dowladnimada laga hadlayo iyo kuwo aada u dhisaya wadaniyadda ayaa halkaasi lagu gorfeynayaa maalmihii lasoo dhaafay. Xalayse waxay ahayd kulankii ugu weynaa oo taariikhda la diiwaan geliyey ee dhex maray saraakiil ciidan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhammaan sheekooyinkaas waxay ku qotomaan dhinaca wadaniyadda iyo dowlad dhiska oo qarankan saameyn weyn uu ku lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheena kala jooga dunida dacladeeda oo noo soo qoraya fariimo dowladnimada dhisaya. Waad ku mahadsantihiin. Xalay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u tegey saraakiil muhim ah oo qeybtood saameyn weyn leh, kuwaasoo tan iyo shalay warbaahinta ka hadlayay kadib markii ay duulaan ku qaadeen ciidamo uu hormuud u ahaa taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Macali Mahdi. Waxa ay ashtako iyo ay ugu tageen inay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gudbiyaan fariimo waaweyn oo ku qatomaa in laga qaaday dhulkii ay ku noolaayeen iyaga iyo caruurtoodii, kadib markii dowladda Xasan ay xaraash ku samaysay dhulkii danta guud oo ay dowladdu lahayd, gaar ahaan dhulka muhimka ah ee debdemiska ilaa dhulkii ku teedsanaa xeradii la oran jiray Villa Baydhabo, halkaas oo ahayd meel istaraatiiji ah oo ay ku noolaayeen ciidamada booliiska, qoysaskooda iyo caruurtooda. Madaxweyne Farmaajo kulankaas saacado dheer oo albaabada loo xirtay waxaa lagu gorfeeyey arrimo waaweyn oo ah in ciidanka booliiska dhammaantood ay qaataan go-aan xasaasi ah in qaranka laga badbaadiyo kooxdan filada la wareegtay ee dalkan ku riday haadaanta, gaar ahaan xaraashka ay ku wadaan. Xasan waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo waaweyn oo ay qayb ka yihiin in hantidii guud ee dalka, gaar ahaan hantidii uu qaranku lahaa, uu si gaar ah ganacsato gacanta ugu geliyey oo uu ka raadiyey macaash yar. Meelaha sida gaarka ah ay gobodfallada uga dhaceen uu Madaxweyne Farmaajo ka qayliyey waxaa ka mid ah dhulkii danta guud ee Sinai oo ahaa dhul ay dadweyne lahaayeen islamarkaana hore u deganaayeen muddo tobannaan sano ah. Xaruntii debdemiska, garoonkii hore Horseed ilaa dhulka ku teedsan Tarabuunka ayaa ka mid ah meelaha sida awoodda ah dadka looga barakiciyey oo laga iibiyey ganacsato gaar ah. Sidoo kale dhulka debdemiska ayaa ahaa dhulkii ay ku shaqayn jireen qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Maantana waxaa hanjaajofadoodii ka qaatay caruurtii iyo haweenkii ay sidoo kale ay qabeen ama ay dhaleen ciidamada booliiska iyo saraakiishooda, waxaana lagu wargeliyey inay muddo ka yar 24 saac ay ka baxaan dhulkaas oo la sheegay inay ganacsato gaar ahi ay leeyihiin. Farmaajo xalay isaga ayaa waxaa ka soo hartay anfariir, yaab iyo amakaag markii ay u wargeliyeen xitaa in loo adeegsaday awood dowladnimo. Taleefano ka soo dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale go-aano xasaasi ah oo ka yimid dhinacaas ayaa ciidankan lagu wargeliyey, oo xitaa ay saraakiil yihiin darajo ahaan ka sarreeya Macalin Mahdi la barakiciyey. Guud ahaan hadda waxay u muuqataa in qaranka uu jiho kale u jeestay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu qaadayaa tallaabooyin muhiim ah. Ciidamadan oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay lagu arkayey aagga Mirnaayo kadib markii uu kulanka soo dhammaaday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u sii kordhayey saraakiisha muhimka ah iyo dadka sida gaarka ah ula dhacsan go'aanada iyo sidoo kale go'aanada dowladnimada dhisaya ee uu soo saarayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bartamihii bishii tagtay ee Novembar ayuu dalka dib ugu soo laabtay Madaxweyne Farmaajo. Markii uu yimidna wuxuu bilaabay kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhegeysto codadka dadweynaha. Inta badan kulamada waxaa diiradda lagu saarayey waxaa dalka ka jira muddo 3 sano ka badan oo uu dalka ka maqnaa. Farmaajo waxaa u soo baxday saddex arrimood oo waaweyn: dalka inuu ku jiro hubanti la'aan siyaasadeed, dhaqaale yare tii ugu liidatay iyo in dalkan la badbaadiyo. Dhammaantood wuxuu ku sheegay laba fariimood oo midi muuqaal ahayd, midna uu ku sii daayay qoraal oo uu ku sheegay in ku dhowaad 5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan xaalad aadantinimo tii ugu darneyd.
Taas darteed wuxuu fariimo adag u diray hay-adaha beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha iyo dadka qurba joogta ah ee Soomaalida. Fariintii kale ee Farmaajo wuxuu ku caddeeyey in dalka xaalad hubanti la-aan uu ku jiro, lagana badbaadiyo kooxda bahallada ah ee dalka iibsatay, gaar ahaan kooxda villada joogta ee uu hormuud u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale macluumaadka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aruuriyey waxaa qayb ka ah in ciidanka qaranka ay mushaar la-aantii ugu darnayd wajahayaan, qaybtoodna xitaa aysan helin xuquuqaadkii ay mudnaayeen. Waa ciidamada oo aan la kala qaadqaadaynin, sida booliiska, milatariga iyo dhammaan qeybaha degdega ah ee fuliyo howlgallada muhiimka ah. Haddii ciidanka qaranka mar loo waayey mushaaraadka, waxay u muuqataa in dalku uu ku jiro xaraash. Farmaajo haddii uu qarankan usoo laabto, dad badan waxay qabaan in uu guul weyn dowladnimada laga dareemayo, tusaale ahaan dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo horumarka. Farmaajo intii uu madaxweynaha ahaa, waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusto oo sababtay inuu hanto taageerada ugu badan ee bulshada waxaa qayb ka ah dhismaha ciidanka. 30 sano oo uu qarankan la'aa ciidan laysku halleeyo, wuxuu dhisay ciidankii ugu adkaa oo ku dhowaad gaaraya 60,000 oo askari. Ciidamadaas oo isugu jiray military, booliis iyo qeybaha howlgallada degdega fuliya, tusaale ahaan ciidamada Waran iyo Gaashaan, ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, mararka qaarna lagu arki jiray howlgallada weerarada hoteelada iyagoo soo afjaraya, iyo ciidamada la oranayay Alpha Group. Ciidamadaas waxaa la dhisay keliya muddadii Madaxweyne Farmaajo uu joogay xafiiska 2dii sane ee ugu horreysay. Tababaro waxaa siiyey dalalka Turkiga, Uganda, Qatar iyo dhowr dowladood oo kale. Sidoo kale Farmaajo wuxuu dhabaha u xaaray inay Soomaaliya hesho 5,000 oo askari oo haystay tababarkii ugu adkaa oo la geeyey dalka Eritrea. Tusaale ahaan ciidamadaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii uu qaranku lahaa, laakiin markii Madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay, waxaa burburay haybadii iyo sharafkii ciidankaas. Markii ugu horreysay 30 sano kadib, sida markhaati nool ay sheegeen iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Kheyre, waxaa ciidanka loo sameeyey nidaamka diiwaangelinta ee la yidhaahdo biometriga. Laakiin wixii hadda ka horreeyey ama Madaxweyne Farmaajo ka horreeyey ma aysan haysan nidaamkaas, oo ciidanka qaranka uu lahaa ma lahayn tirakoob rasmi ah, waxayna u abaabulnaayeen qaab maleeshiyaad ah. Xitaa gudaha magaalada waxaa ka dhici jiray boob iyo sidoo kale dhac ay ciidamadaas geysanayeen, iyagoo watay shaarka ciidamada ama shaar dowladeed. Farmaajo dhinaca diblomaasiyadda wuxuu gaarsiiyey meeshii ugu adkay taariikhda, waxaana Soomaaliya kusoo hirtay diblomaasiyiintii ugu badnaa oo dalkan ka furtay ama ka shaqeeyey oo bilaabay inay howlihii caalamka ee Soomaaliya ay matalaan. Soomaaliya sidoo kale waxay dirtay in ka badan 50 diblomaasi oo loo diray qaaradaha ugu waaweyn sida America, qaaradda Oroba iyo qaaradda Afrika. Taas waxay dhexalsiisay Farmaajo inuu caalamka si gaar ah u yaqaano hanaanka loola hadlo. Wuxuu Soomaaliya ku matelay fagaarayaal waaweyn oo caalami ah, sida shirarkii ka dhacay magaalooyinka Jabaan ku yaala Tokyo, Yokohama, iyo kuwii ka dhacay magaalooyinka New York, Washington iyo kuwii magaalada Beijing ee Shiinaha. Dhammaantood waxaa looga hadlayey sida ay Soomaaliya guul la taaban karo u gaartay muddo yar oo ay dowladdiisi jirtay. Tusaale ahaan shirarkii dhaqaalaha looga arrinsanayey iyo kobaca ay Soomaaliya samaysay xagga amniga iyo istiraatiijiyadaha waaweyn. Marka taas laga soo tago, Farmaajo Novembar markii uu soo laabtay waxaa walaac siyaasadeed ku abuurmay kooxda xukunka joogta, waxayna dareemeen inuu soo laabtay aabbihii wadaniyadda iyo ninkii lagu yaqaanay in dalkan uu gaarsiiyey heegada sare dhinaca horumarka, amniga iyo dhaqaalaha. Hadda Farmaajo waa murashax u taagan mar kale inuu noqdo hoggaanka ugu sarreeya. Wuxuu haystaa codadka dadweynaha iyo taageerada ugu badan ee gudaha siyaasiyiinta. Hadda waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo oo xarigga laga jaro garbaha cusub ee siyaasadeed ee xisbigaas ku biiri doono. Taas waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo uu loolan adag la geli doono koox xukunka daciif ka sii ah oo xukunkoodu uu ka harsan yahay wax ka yar 4 bilood oo uu hormuud u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox aan saameyn siyaasadeed lahayn. Farmaajo waa ninka ugu taageerada badan ee soo mara taariikhda marka laga soo tago hogaamiyaashii lixdamaadkii. Haddaba la soco sheekooyin iyo macluumaad kuwaan ka ballaaran oo aan diiradda ku saari doono Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.